Haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneyda inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay in kale, shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon. Laakiin waa
Xildhibaan, ajendaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan. Marka sharciga hadda maanta jira oo halkan noogala akhriyey, waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataa ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bes ah aan loogu simino, la gudo galo, la akhriyo ayaa fiican, si aan u difaacno mas'uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii kay ka qaldan aan ugu saxno. Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akhriyo wixii laga bedelay. Laakiin haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel wax baan ka saxnay, waxa ay ka saxeenna aan hadda haynin oo noola qeybinin, waxaa weeye aad iyo aad ay u dhib badan tahay si aan u saxno. Guddoomiye, mar walba oo qof uu akhrinayo sharciga inuu noo faahfaahiyo waxa uu ka bedelay, wuxuu ku bedelay waxay yihiin in loola faahfaahiyo ayaan rabnaa. Laakiin haddii indha kacabir bes ah lagu simo, indha kacabir bes ah haddii lagu simo oo la yidhaahdo meel hebel waxaasaan ka bedelnay, meel hebel waxaasaan ka bedelnay, waxa laga bedelina aan la sheegin, waxaa weeye si loo raacaa sharcigaas ma laha. Dabcan anigoo aragtidayda waaye. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Markii aad bixinayso muxuu ahay shahaadooyinkan, waxaa fiican dadka ugu qaylada badan leh inaad ku soo dirtid ood bixisid.